Maxaa kaa qaldan adiga? Waa ogtahay sooma walaalkaaga saaxiib isku dhow inaan nahay. Maya, maya, midaas ma dhici karto.
Haddii aad taa walaalkayga saaxiibkiisa u dhow, maxaa dhac? Aniga naf ma lihi miya? Sidoo kale adiga kaama heli kari miyaana? Maxaa qaldan?
Midda macquul ma noqonayso. Hadda wax kale ii sheegaysa ii sheeg. Inaan baxaan rabaa.
Halkan sababtaan kugu caa waxay tahay qalbigayga wax walba ka dhex guuxay inaad ogaato. Dabcan hadeertaanna waan kuu sheegtay.
Maya, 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 midaas macquul ma aha. Aniga adiga waa ogtahay saaxiib ceesh wadaag inaan nahay. Waayahay, taas haddii dhabkaa tahay waan kasoo fikiraya aniga.
Waxba kama qabo, marba haddan adiga kuga hananaayo diyaar ayaan u ahay.
Okay, insha Allah sidaas noo ahaato.
Ugu dambeyn qisada qalbigayga waan u sheegtay, isagaan jawaab ka sugayaa.
Hal qorshe aan ii hayaa waxay tahay raggaas markay iskuulka soo baxaan inaan banaan ku qabano, sidaasna aan uga argudano.
Waa saxan tahay saaxiib, aniga fikraddaas waa kula qabaa.
May, anaa qorshe idin hayo, kow dheh. Qorsheyga dhegeysta. Nimankaas dartooda ayaa iskuulka nooga buri. Marka idink mid sameeya. Aniga qorsheyga dhegeysta, ma fahanteen? Nimankaas aan raadsano. Galabta haddaan nimankaas helno, beerka ka tumayna, ma fahanteen? Idink wax naxariis ee dhan yaan laga dareemi. Intee laga helaa laakiin nimankaas, intee ka helnaa niyo?
Dabcan fikraddaa soo jeedisay aad ay wanaagsan tahay, laakiin dadkaas hagee ka heli karnaa? Waa inaan raadinaa.
Marka koley galbii meelahan ma maraan, kow dheh. Bal ina kaxeeya, waan soo dadayanay. Intaa daa fadhin waqti leena dhumaa, ma fahanteen? Na kaxeeya markaa.
Labadooda anaa u dhaarsan nabada yaqay.
Balse haddaan helna nimankaas, beerkaa ka tumaynaya orda.